Kibir bay ahay laysku dilay. Nimankii reer Sugulle iyaguna colaaddu dhex martay ee Xirsi Ammaan, inkastoo ay soo jiitatay oo waxyaabo badan oo hore oo Xirsi lagaga gardarraa ama lagaga khaldanaa jireen, markii u dambeeyeyna kibir baa sababay oo Xirsi Ammaanina yaroo u dhalay baa la dakhray oo nabargaadhay. Dabadeetana wuxuu diiday in inankiisa la xaqo ama uma ka qaato, oo wuxuuhi inankaygu sidiisii miyuu ku noqonaya? May baa la yidhi. Iska daaya buu yidhi. Haddaba arrintii waa la dhex galay, waa loo gurmaday, waa laga maara waayay. Dagaal baa dhacay. Xirsi Ammaan dagaalkiibuu ku baxa oo ku dhintay. Mar labaad gabayadii aanu soo qaadanay bay ku jirtaa. Habar Yoonis dakhal wiil yar waa salaan isna. Habar Yoonis dakhal wiil yar bow siday daliishiya watay degmada laysu furay dabadii looyaadee dambe hadduu kasbaday eebbaheen daayinaa jira dulaankii qabriga ha uga tulo dabaqi naareed dumadii Xirsuu saaran yahay dubur raggiyir. Ismaaciil Mirana isna waa ka sheegaya leh kaysaha ammaan ina ammaan koos dhan buu helaaye kolla kii asraa'ilay ma hadin kamana yaabay ragow kibirka waa lagu kafaa kale. Horta colaadda Soomaalida waxyaabaha sababi jiray tusaalayaal baynu imaka intaa ka soo qaadanay, waxyaabahaasaa sababi jiray. Waxaa haddaba yana isweydiin le markay dhacdo colaaddu ee ay labada reer isdilaan, xeerar baa jiray. Tusaale ahaan xeerka ergadaa jiray, oo xeerka birmageydadaa jiray, oo xeerka magantaa jiray. Xeerarkaasi waxay ahaayeen colaadda dhexdeeda. Kow, xeerka ergadu, labadii reer oo isdilaya ayaa labada reer mid ka mid ihi erga soo bixinaya, ama erge kalaaba imanayso labada qolo midna aan ahayna dhexdhexaada. Ergadaa lama taabanayo. Si kasta oo colaaddaasi u taagantay, mar hadday erge nimankaasi yihiin la taaban maayo. Iyaguna waxaa la doonaya inay noqdaan erga dee mas-uul ahoo arrinta ka gungaadha, oo waxa la erga yaa galo oo nin cadceedana kurtin uga adkaysi badan, kudkudaana gaajo uga adkaysi badan, waraabahana cay uga adkaysi badan baa erga gala. Wax walba waa lagu odhanaya, waad qabaysaa, wax walbaa kugu dhacaya, waa inuu samir yeeshaa. Ergadu xeerkaasay lahayd. Birmageydadaa jirtayoo birmageyda marka horeba waxa leeyahay ereygu waa birmageydo, dadka aan birtu geyin. Waxaa ka mid ahaa maatada, dumarka iyo carruurta. Haddii si kasta beeshaa loo galo, dumarka iyo carruurta lama taaban jirin. Waxaa ka mid ahaa culimada, nin shiikhaho caanoo la yaqaan lama taaban jirin. Salaadiinta lama taaban jirin. Ninka gabyaaga ee caanka ee la yaqaan lama taaban jirin. Abbaanduulaha beesha kale xataa haddii la qabto birmageydu ahayo lama taaban jirin. Xeerka birmageydadaa la odhan jirayoo dadka noocaas ee muxtaramka ee la yaqaan lama taaban jirin. Xitaa ninka nolosha lagu qabto ama dhaawac lagu qabto lama taaban jirin. Xeerka magantaa jirayoo nin baa la qabtay, ama dhaawac ha ahaada ama isagoo aan dhaawacba ahayn nin baa la qabtay, dabeetana nin buu ku muusanaabay colka ka mid a, ama waa ilmaabti, ama waa isu seedi, ama waa abtigii, ama waa habrawadaag, amaba waxba isuma ahe, waa rag saaxiib oo abaallo hore isku leh. War hebelow maanta i bixi. Ninkaasi hadduu nolol ku soo gaadho ninkaa waa loo dhaafi jiray. Hebel baa ku guntaday baa loodhan jiray, waa loo dhaafi jiray. Hadduu isagoo ku soo socdo la dilo oo aan soo gaadhin, ninkaasi waxba ma daba qaadi jirin, waayo xaalad colaadeed baa lagu qabto ma ahayn. Laakiin xeerka magantuu ninkaasi ninkaa hadduu ku muusanaabo waa isku gudbi jiray. Waxa loo jeeda hebel ha loo dhaafo ninkaa. Xeerka magantii colaadda dhexdeeda, magantii hore aynu ka sheekaynay tani maaha, waa magan colaadda dhexdeeda ah ayay ahay. Xeerarkaasina waxa ahaayeen xeerarka colaadda. Horta colaaddu siday u dhici jirtay ee sababi jirtay, dee malaa imanka waqtigu waynu u kooban yahay, haddii si ka sii ballaadhanna waynu uga hadli lahayn insha Allah, inuu waqtiyo kale helaabaa muhiimehe. Horta intaasay ahayd colaaddu si sababteeda iyo xeerarkeeda dhexdeeda, intaasay ahayd.
Waayahay, waa xeerarkii colaadda dabadeed. Markaa nabad baa iyana meesha taalla. Bal hadda xagga nabaddana in yar aan milicsado oo aan Yuusuf weydiiyo, haddii colaaddii sidaa tahay, waxyaabo badan oo salka ay ku haysay oo siddeed qodob uu ku soo ururiyeyna uu tilmaamay, ilaa siddeed qodobna uu ku soo ururiyey nuxur ahaan, bal xaggii nabadda maxay salka ku haysay? Sidee iyaduna xeerar lahayd ama dhaqan, maadaama ay labadani laba iska soo hor jeeda yihiin? Mar kale Yuusuf Shaacir. Waa Yuusuf.
Nabaddu dhowr nooc bay qudheedu ahayd. Waxaa jirtay mid aan nabad buuxda ahayn ee kumeel gaadha. Waxaa la odhan jiray magaceeda wacad goboraale. Wacad goboraale nabad maaha. Tusaale ahaan, labadii reer waa col, dabadeetna abaar baa dhacday, biyaa la waayay, ceel baa la isugu yimi. Ceelkaa labada qolo qolana ka maarmi mayso. Ama xilli kaliilay noqotay oo roobabkii hoglihii ugu horreeyey baa labada col dhexdoodii helay oo geedo wanaagsan baa ka baxay. Geedahaa labadii qoloba waa u baahdeen, waa la isugu yimi.
Waa la wada hadli jiray, waxa la odhan jiray: "Waryaae, col baynu naha, laakiin intaynu dooggaa cunayno ama intaynu ceelkaa ka wada cabbayno aan isnabadgelin." Wacad gobolaalaa la yahdaa, ma aha nabad buuxdo labadii reer kala saxeexdeen.
Ballandan keentay.
Haa, duruuf baa keentay. Dabeetna waa intaynu dooggaa wada cunayno ama aynu ceelkaa ka wada cabbayno aan isnabadgelin. Iminka waad maqlaysayeen, ayaan dhaweyto waxaan ka maqlayay TV Universal laftiisaabuu ahaa baan filaya, Madaxweyne Sheekh Shariif oo soo jeediyay bisha Rabadaan in dagaalka la joojiyo. Yacni waa xaalad ku eg, waa heshiis ku eg xaalad. Marka waxa loon jeeda intaynu dooggaa cunayno ama aynu ceelkaa ka wada cabbayno aan isnabadgelino. Kaasi mid buu ahaa oo waa waan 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 waan, oo waa tii la yidhi mahmaah baa jirtay aad u xikmad badanoo waxay tidhaahdaa: "Colaaddu waa mahlako, waan waan baa umaara ah." Labadii qolo laysaga dhex dab qaado, laakiin dee nabad baa ka macaan labadii qoloba ku seexdaan. Nin se dhintay waxba uguma jiraan, ama waan waan ha la wado, isagu ka dhimay. Markaase haddana la yidhi: "Gudcurku waa mahlako, habeen gudcuroo madow caddadaa u maaroo dayax kuu soo baxo, maalin baa deese laakiin ka macaan." Nin indhalaa waa isugu mid dee, ama gudcur ha noqote ama cadda ha noqotee. Ha, abaartu waa mahlaka baa la yidhi, oo meel cawsa oo xooluhu biyaha ku cabbaan yaa u yar maradhaama ah, laakiin doog baa ka macaan. Nimaan xoola lahayn way isugu mid abaarteedii waxayd. Taasi mid bay ahayd. Midna waxay ahayd nabadda la yaqaano, labadii col baa la dhex gelayaayoo ergadii aanu sheegaynay baa imanayso, oo ergadaasi laba dhoocba waa imanaysaayo, ama iyaga dhexdooda ka imanaysaa ama dadka kale deegaanka la'ah, labadaa jiriba ishaya mooyaane reeraha kale yay ka imanaysaa. Waa la dhex gelayaa. Kow, wacad baa laga qaadayaa horta inay joojiyaan xabadda, xabad joojin. Marka laga qaado, labada colla waa la kala durkinaya. Ergadu waa dhex fadhiisanaysaa, dhexday fadhiisanaysaa. Marka labada col kala durkiyana, dhaar baa laga qaadaya inta arrintooda lagu jiro inaanay qolana waxba samayn. Dhaartaa marka laga qaado, waxaa la soo xulayaa odayaashii labada dhinacba u hadli lahaa. Waa la wada hadalsiinayaa, wixii markaa xala yaa la gaadhaya tamaysay. Waxaa loo jeeda wixii labada dhinacba ka dhacay waa ka kab, wixii laakiin muuqda dee waa la isu celin jirayoo iminka geel haddaad soo qaado inaad wax ku leeyahay oo hore looga qaaday, waa loo celin jiray, ama qori ama waxyaabaha sidaasa waa la isu celin jiray. Taasina markaasaa nabadda la unki jiro. Saas Salaan Carabi oo kale waad garanaysaa, labadii cole u dhex galay, ergaa dhex fadhiisatay, ergadii baa muddo ku dhex jirtay, way u kala taag waayeen. Dabeetana nin shiikhoo watay baa wuxuu yidhi: "War malaa nafa baxaya baynu isleenahay, badbaadiye, Ilaahay aan u toobad keenno." Dabeetana ergadii go'ay ka tumatay. Isagaa yidhi: "Shiikh, luqada yaqaanin baan aqaanaa, ma kula hadlaa?" "Haa," buu yidhi. Labada col haddaad maanta ku kala dareeriso, ajar iyo xasanaad iyo dambidhaaf baad Ilahay ka helaysaaye, kula hadal, buu yidhi. Waa ka geeraarkii wartalow colka jooja mariyey. Nin caloolo cad joogo, meegaag ciidan war qaato, colkii beeye oga waa cibaaro qabaayo, balaayo curufkeeda iyo cidhibteeda dambeeta iyo cusurteeda yaqaano, caqiibuu taliyaa, kala cawdi bilaysto, wartalow colka jooja. Nin habeene casheeyey inuu caafiyadiisa cabbaar meel la fadhiisto, cindigaanay gelayno cimrigeedba la waah, ceryaanaan hadh lahayn iyo cirunba isugu toostay, waa calaamad ibliis, kala cawdi bilaysto, wartalow colka jooja. Intiibaa cantarteenoo ciriiddii gubankii iyo cashigu reerka ku laayay iyo cuqdadkii ka baxdeenoo cosobkii balambaal iyo caleentii karamaan iyo cayn baa soo gursateenoo cambartii geela dhalaysa iyo adhaa ceegan guryahaayo, caddiintaa wadataan iyo codcodkaa sidataan iyo caanihiiba idin cudhaayo, carfigaa nabaddaa leh, kala cawdi bilaysto, wartalow colka. Waa ka geeraarkaa tiri, waa ku kala dareereen. Faarax Nuur Hargeysa laba deegaan, laba beelood oo isku dhacay oo markaasu soo gurtay hubka, erga uu watay baa dhex gashay, oo waa kii gabay yara kooban tiriye uu yidhi: "Isku madhanay miidhii Cabdiye madaxii Daa'uud." War dagaaladu wax taraya, annaguna soo daashaday buu leeyay. "Isku madhanay miidhii Cabdiye madaxii Daa'uud ee annagana mankii naga idlaan miiganaan jiray, iyagana magoolkii ka dhimay, magaca weynaaye wax yaroo la maarayn karaa madhiye iyo doore, kolun bay manaayadu dhacdaay, maanta kala hoyda oo barta maanta kala dhaqaaqa." Halkii bay isku taagtay. Rag saasaa jira iyaguna colaadaha ka qayb qaato oo u xallin jiray. Nabaddu wejiyadaasay ku iman jirtay. Inta badan nabaddu markay dhacdo wax dambe hiirtaanye ah ma reebi jirin.